Sheegayaa howlihiina laga sugahayay ee doorashada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo waxay noo mareysaa meel gabagaba ah oo aada iyo aada u fiican. Meeshaas ayay mareysaa. Ummaddaan u sheegaynaa bishaan 15-keeda, haddii Ilaahay idmo, August September aan ku jirno, waa inaan soo gabagabanayaan rajaynaynaa oo la doorto, magaaladan ay yeelato council taya leh iyo maayar iyo ku-xigeenkiisii inaan usoo dhisno ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Wax yar ayaa naga dhiman oo ah ergada tababarideedii iyo waxyaalihii dadkii xulustii keliya oo ergooyinka xildhibaanada soo xulahayay. Marka sidaas awgeed oola socda. Uga bedelan yahay golihii hore oo meesha ka dhisnaa, wuxuu ahaa golo uu maaragtay layska dhisay oo si unkadiisa layskaga dhisay. Ma ahayn golo deegaanoo la aqoonsan yahay, ama wasaaradda arrimaha gudaha ha ahaato ama federaal ama Galmudug ama hay-adaha caalamiga ah. Ma ahayn si rasmiya wax loo aqoonsan yahay ma ahayn. Laakiin maantay waxaan raacnay habraacii dowladaha, dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug iyo hay-adaha ku shaqada leh ayaa dhammaan iska kaashaday. Wax loo dhan yahay ayaan rabnaa meesha inaan ka soo saarno haddii Ilaahay idmo.